الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، معاشر الإخوة، caalamkan aan ku noolahay wuu kala baxay. Wa hada dabiicatu lkown. Siduu nabigu u sheegay, dadku waxay u qaybsami doonaan laba teendho: teendho iimaan oo nifaaq uusan ku jirin, iyo teendho iimaan oon kufri oon iimaan ku jirin, iyo teendho iimaan ahoon kufri iyo nifaaq ku jirin. Khiyaarkana waxaa iska leh shaksiga. Waxaan wax yar dul istaagaynaa aayaddii aan akhrinay. Nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam, ninkii la odhan jiray Fircoon ee ilaahnimada sheegtay yuu ka hor yimid. Warniyo ilaah ma tihid buu yidhi, addoon xun baa tahay. Ilaa uu ka yidhaha Fircoon: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. U fiirso, waa ilaahi awey, waa koox yar, waa koox yar. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa laqaa'iduun. Way naga cadhaysiiyeen. Soo ilaah maadaan, maxaa laga cadhaysiiyey? Madax qabatid. Wa innaa la jamiicun xaadiruun, walle waan ka digtoonnahay. Awooddii Maraykanka, maraakiibtooda dayaaraha qaadi jirtay, hubkoodii noocii ugu dambeeyey, Ingiriiska, Faransiiska, reer galbeed oo dhan iyo wixii dabada ay ku wateen ee dabadhilifka oo dhan, kulligood waxay u istaageen meeshaa yar ee dhowrka boqoloo kilomitir iskuweerka ah, nimankaa 20-ka sana cuqunaqabaytan lagu hayay in la soo baabi'iyo. Laakiin yaa baabi'in iska leh? Yaa awood iska leh? Yaa guul gacanta ugu jirtaa? Ma bini aadma? Maya. Nabiyullaahi Muusa markuu Fircoon ka cadhaysiiyey sidaa uu sheegtay, Fircoon wuxu uhi: nimankan aan baabi'inno. Nabiyullaahi Muusa waxaa la amray inuu reer Banu Israa'iil meesha ka saaro. Reer Bani Israa'iil buu Nabiyullaahi Muusa la soo baxay. Ha la soo baxay. Fircoon markuu warkii ogaaday, ciidamadiisii, hubkiisii, awooddiisa oo waxba ka dhinnayn yuu kala soo dababaxay. Gaadha, qabta, yani cararin. Waana sidaa dabiicatu duqaat, nimanka dawaaqiidda ah ama mala'a la yidhaahdo, nin kasta oo waxay yihiin wax ka sheega ama sheega, dagaal bay ku qaada. Wa qaala, in badan baa Qur-aanka ku aragteen, wa qaala almala'u, wa qaala almala'u, wa qaala almala. Waa madaxyaweynta, waa kuwa odayaasha reerka u ah, waa kuwa madaxda u ah, waa kuwa kursiga ku fadhiya. Haaulaa'i hum ulmala, waa tijaarta. Haaulaa'i hum ulmala. Waa laga soo dababaxay. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyi salaatu wasalaam cararkii uu cararaya baddaa ka hor timid. Ciidankii Fircoonna waa kan, waa soo daba istaagay. Reer Banu Israa'iil meel ay u baxsadaan ma hayaan. Xaggana ciidankii cadowgaa eryanaya kaga hor yimid, xaggana baddii baa soo celisay. Miqyaaska iyo halbeegga bini'aadmiga haddii la cabbiro oo la yidhaha bal ka warbixiya reer Banu Israa'iil xaaladoodu, waxay noqon lahayd reer Banu Israa'iil waa la qabtay, khalaas, waa la baabi'iyey. Laakiin Nabiyullaahi Muusa markay reerkiisi dhaheen innaa lamudrakuun, walle waana la qabtay, nala soo gaadh, muxuu yidhi? Ruuxu markuu Ilaahay ku kalsoon yahay, iimaanna leeyahay, bini aadmi aslan inuu ka cabsado, sideedaba inaad bini aadmi aad ka haybaysato ood ka cabsato, dacfuliimaan baa inta badan keena, dacfuliimaan baa keena inaad ama ruuxan wax ka dalbayso damac kaaga jiro, ama ammaan aad ka rabto, ama ceeb aad ka cararayso, ama awood uu leeyahay aad ka cabsanayso. Intaasaa inaad bini aadmi isu dulayso wax moodo keenta. Laakiin intaas ba haddaad ku qanacsantahay inayn gacan ugu jirin, midna ma imanayo. Innaa lamadrukuun, wallayna la qabay. Ilahay muxuu uhi? Muuse wuxuu uhi: kallaa, nalama qabanin, warkuna sidaa ma ah, weligeed baa soo muuqdaan, badduna weligeed baa noordaado. Inna maciya Rabbii sayahdiin. Haadiha huwa almaxag. Allah ila jira, isagaana i hagaya, waddana ii furaya, meel uniga bixin doona. Maxaa ka dambeeyey? Wawaxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fainfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Muuse waxaa loo waxyooday ushaada badda iskaga dhufo. Adu bad idil oo hirkeedii kacayo ul lagu dhuftay maxay ka qaadi?
Waa ul bac laga siiyey, laakiin awoodda Ilaah kursi, awoodda Ilaah kursi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wax kastoo caalamku isugu yimid, awood kastay adeegsadeen, wax kastoo isku dayeen, iyagoo sandullaysan oo dullaysan baa waxay aqbali doonaan shuruudda nimanka muqaawamada ee reer Falastiin ee Gaza ayay aqbali doonaan. Walaa ashuku fii dalik. Waanaad arki doontaan alayaam alqaadima iyadoo waxay rabaan nimanka muqaawamada oo leeyaad arki doontaan. Laakiin dadka waxoogay iimaankooda uu daciif yahay, ina waa kuwan maraakiibtii Faransiisku, waa kuwa kuwii Maraykanku, waa kuwan dayaaradihii. Laa, kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Rabbi baa kula jira. Waman kaana Allahu macahu, ninku Allah la jirana cidna uma baahno. Man da aladii yansurkum, yaa idin gargaar horta? Soo Allah ma ah? Allah isku hadle bas, waxba ha u cabsanin. Gaza intasarad xaqiiqatan, way guulaysatay. 3 bilood baa qarka u saaran inay dhammaystaan. Laba hadaf oo ay xadideen labadiiba way kari la'yihiin. Waa mid inay Xamaas ay tartiraan, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, dadkii laga qabsaday inay la soo baxaan. Saddex nin baa maalin soo baxdoo na badbaadiye, saddexdii iyagaa dilay. Cabsi waxay ka qabaan armaa lagu hoos jiraa intay dhaheen iyo saddexdoodii iyagu dilay, gacantooda ku dileen. Mana awoodaan abadan. Xaqaa'iqda markaan hoos ugu noqonno, awood uma leh abadan, lianna man kaana Allahu macahu fahuwa lmuntasir. Ninku Allah la jiraa guulaysta. Allahna naftiisa wuxuu ku waajib yeelay inuu dadka mu'miniinta u gargaaray. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaqna waa inaan dadka mu'miniinta u gargaarno. Ilaah baan ku dhaariyay dhowr boqolkaa kilomitir oo 20 sano wax ku 17 sano cunuqabateyn lagu hayay. Daawo looma ogolo, biyo looma ogolo, baad looma ogolo, wax loo ogol yahay haba yaraate ma jirto. Nimankii sidaa ahaa yaa waxay qaadeen tallaabada la yidhaahdo Duufaan al Aqsa. Duufaan al Aqsa macnaheedu waad garanaysaan. Waxaa weeyaan duufaanka waxaa la yidhahda dabaylaha xoogga badan baa la yidhaahdaa Duufaan al Aqsa. Xawaare xooglay ku socdeen. Away sirdoonkii Yuhuudda labadii qabood, Shabaak iyo Musaad, ee la lahaa adduunka o dhan bay dhaha ku hayaan, wixii dhaqaaqay ku hayaan, ya xuduuddooda waxa ka socda maxay u garan waayeen? Waxaa ku dhacay fashal istikhbaaraati caalamiyan buu ugu dhacay. Cuslo iyo ummaddii in laga dhex saarana caalamiyin buu ugu dhacday. Maraykanna talow yuu odhan doonaa xuquuq bini aadam baa lagu ciyaaray? Yuu talow ku odhan doonaa xuquuq bini aadam, xuquuq alinsaan, xuquuq alatfaal, carruurta xuquuqdooda, xuquuqda dumarka? Ilaah baa idinku dhaari, suuragal ma tahay inaad taariikhdiina mar dambe reer galbeed ka dhegaysataan waxa la yidhaha xuquuq? Hadda wuxuu isticmaalay intii xaaladdan laga hadlayo war dagaalkaa la joojiye layahay, afar veto buu isticmaalay, codka qayaxan oo shan ah, shan buu isticmaalay. Tan ugu dambaysana hadda waxba laga qabanina, madmuunkii iyo wixii macnaha lahaa dhan buu ka saaray, sidaa la yeelu yidhi, li'anna wax ka hor imanaya, wax wax diidi karaba oo caalamku male, isagaa si doona ka yeela. Wuxuu la taaganya man ashaddu mina quwa, yaa naga xog badan annaga, waxaan doonaan yeelaynaa. Laakiin sankaa dhulka loogu dhuftay isagiyo wixii uu watayba. Nimanka Xuutiyiinta la yidhaahda ee Ansaarullahi isu bixiyey, Shiicada ah, laa takhtaruu bihim, ha ku kadsoomina. Waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan oo muxuu sidaa u leeyahay, waxbay samaynayaan. Suraaqul nasri baa la yidhaha nimankaasoo kale. Markay arkaan inuu nasrigu soo dhowaaday, Shiica weligeed Islaam u gargaartayna lama arag. Taariikhda inta la og yahay, Shiicadu weligeed fii taariikha Islaam uma gargaarin, bal nin kastay uga dhib badan yihiin dadka ahlu sunnaha. Ciraaq fiiri, Yaman fiiri, Syria fiiri, Libnaan fiiri, waxay ku dhigaan adoo u fiirso, dib ugu noqon. Nimankaas meel fog baa laga adeegsanaya. Ninkii wax akhriyana ee wuxuun akhriyana, madaahirtii iyo karaan yeelaynaa iyo laa takhtaru bihi. Waxaa macluumaad daba la hayaa dowlado Carab intii loo soo maray in la yidhahdo sidaa sameeya. Macluumaad caadi oo yar, ha ku kalsoomina nimankaas. Iyagaa Islaamka uga dhib badan nin kasta oo gaala Islaamka shiica uga dhib badan, yaa lagu kalsoomay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, nasriga xaqiiqiga ah ma aha inaad adkaataba. Intaas qabso. Inaan maanta idhaahdo muqaawamadii wata dabaldagaysa waa adkaatay, waxaa ka muhiimsan adoon mabda'aaga xaggaasi xaggaa uga leexanin an talqaa rabbaka. Hada huwa alintisaar alxaqiiqiy. Waxaana daliil u ah wiilkii yaraa oo nabigu nooga sheekeeyey ee ninka boqorka inuu tababaro uu rabay, Markii wax kasta lagu daya la kari waayey, wuxuu nin warba ku sheegay, ima dili kartid. Naftiisa wuxuu rabaa diin inuu u huro, ima dili kartid. Ee si ay u dili ku sheega, haa, dadkoo dhan isu soo shiri. Haye, markaad isu soo shiriso, gabooyahaygan ama baashan igu jiraan leebabku xabad kala soo baxa, anna meesha igu daldal. Waxaad tidhaahdaa igu soo gano, bismillaahi birabbi lghulaam dheh, bismillahi rabbi lghulaam dheh. Sidii buu yeelay, halkaasuu kuga dhuftay. Wiilkii yarka ahaa hadaf iyo ujeedduu lahaaye wuu shahiiday. Dadkiina maxay sameeyeen? Aamanaa birabbi alghulaam. Kulligood hal maray Ilaahay rumeeyeen. Waad garanaysaa, Suuratulburuuj baa ka warrantay. Godad iyo waraarro dab lagu shidaa loo qoday, markaasaa hal hal loogu tuuray, hal ruux kama soo harin. Wayna guulaysan ogow. Markaa la baabi'inayo way guulaysan, maxaa yeelay mabda'oodii iyagoo ku sugan bay guulaysan. Hooyo way naxariis badan tahay, cunug yar xambaarsan oo naaska nuugaya yaa lugaha dib u dhigtay. Kaasaa wuxuu uhi wiilkii yarabaa Ilahay ka hadlay, hooyo, xaq baad ku sugan tahay, dabka gal buu yidhi. Iyadoo wiilkeedii xambaarsan yay dabka isku tuurtay. Asxaabu lukhduud annaari daat lwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ilaa yu'minu billahi alcasiiz alxamiid. Intaa weeya, loogama aarsano, looma laynin inay Ilaahay rumeeyeen waxaan ahayn. Waxa maanta nimanka lagu hayana waa Ilaahay rumeeyeen. Sax, 100,000 bay hadda maraysaa dhimashada iyo dhaawaca iyo wixii ku dhacay dadka, 100,000 bay maraysaa, laakiin inta soo hadha badan. Wayattakhida minkum shuhadaa. Haba yaraatee ruux gaal gacantii ku tegey walbahaar ma leh, maxaa yeelay meel fiican oo tan ka fiican buu kacay. Xanuunna ma leh, wayna xanuunin ficlan oo waan ka walbahaaraynaa oo indhahana way la imanaya waxa dhacaya markaad aragto, laakiin haddana waxaan ku qanacsannahay inay meeshii ugu fiicnayd ay mareen. Intii badnayd ay soo hadhay. Gurya la dumiyey 70% Gaza waa la dumiyey, 70% hal lagagama tegin, laakiin guryo la dumiyey away ahdaaftii dejisteen? Away ahdaaftii dejisteen? Laa shay. Laakiin waa la is-imtixaanayaa. Ghazana waa intasarat xaqiiqatan, way guulaysatay. Waxaan arkaynaa maalmaha soo socda iyagoo Yuhuuddu madaxa u soo dhigtay inay fuliyaan waxa shuruuda ay muqaawamadu leedahay, Xamaas iyo khayrahum, Xamaas iyo khayruhumba. Inagu laakiin dowrkeenu muxuu yahay nimaya? Hada huwa su'aal. Wax dowra ma leenahay? Kaalin ma leenahay horta sideennaba? Mise ruux hadduu isagu dhergo oo uu amni haysto oo wax kale uusan dhibaynin waa iska caadi? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. Ninka aan walbahaar aynu ku haynin arrimaha muslimiintu falaysa minhum, ka midba ma ah. Intay xanuun kugu haysaa? Yacni runtii markaad la socoto iclaamka caalamiga ah, taariikhdana hadda nool lahay, inta mufajiraad iyo hub lagu garaacay, xitaa dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad lama adeegsanin, lama adeegsanin. Ha la adeegsado wax la doonee, godadkii ay qoteen ay lahayn godadkaan u galaynaa, markay dhowr gasho way ku dhintaan, halkaasaa lagaga soo tagaa. 500 oo kilomitir oo square ah oo nafaq ah meel ay ka galaan ma leh. Hebel baanu soo qaban, Sinwaar baanu raadin, Abi Cubaydaanu raadin, Maxamed Dayf baanu raadin, Cabdalla Dayf baanu raadin, kanaanu yeel, laa shay. Haadaa waa xaqiiqatu fashalihim. Xagga sirdoon ahaana way u fashilmeen, oo sirdoonkoodii la odhan jiray Musaad Shubaak wax la arkoo la maqla ma ah. Waxay garan waayeen duufaan ogasaa maalintii 7dii Oktoobar meel uu ka yimid meel wax ka dhacay waa garan waayeen, si wax u dhacay waa garan waayeen. Haddana ilal aan waxay garan la'yihiin war hoggaamiyaasha xaggay ku jiraan, way wareersan yihiin. Yuhuud baa dabeecadoodu waxay tahay fulaynimo, nolol jacayl, carar iyo waad ogsoontihiin, way wada indhabeeleen, naafay wada noqdeen, way wada waasheen, way kala cararayaan. Nasrigii qad taxaqaq, alaa ina nasra Allahi qariib, laa taxzan ina Allaha macana. Walbahaar ma leh, ha la dhinto, ha la baqo, laakiin nasri xaqiiqa la gaadhay biidn illahi tacala, oo mid mabda'ina waa la gaadhay, mid daahirana waa la gaadhay. Waxaan odhan lahaa markaa, wariga hal dowr baan ka yeelan karnaa, wax kale ma lihin, wax kale oon qaban karra ma leh, laakiin silaax iyo hub aad u weyn baan haysanaa. Talo muxuu yahay silaaxaasi hortaas? Innahu ducaa, innahu ducaa.
Hub ka weyn oo la adeegsado ma jiro in Ilaahay loo baryo. Dadka muslimiinta ah waad aragteen maraakiibtii Maraykanka ugu waaweyneed ee diyaaradaha qaadi jiray, maxaa badda loo keenay oo loo soo dhaqaajiyey? Waa wiilashaa yaryar ee godadka ku dhumanaya, soo maa? Away awooddii iyo bahalayntii iyo wixii la sheegayay? Duq kharaf ah oo caqligiisu beri hore dhammaado oo Biden la yidhaahdo, iyo nin waalanoo kursigiisa Yuhuud oo dhan u baabi'iyo oo Netanyahu la yidhaahdo, iyo Faransiisoo cadaawadiisu aynan mid dhammaata Islaamka ahayn, iyo Ingiriisoo ninkii wacdil Balfour, ninkii meesha ku soo dejiya, ninka Balfour la yidhahdo, Yuhuudda meesha ku soo dejiya, iyo waxay dabada ku wateen Carab iyo caalam islaamiba, kulli waxaa lagu tashaday aan baabi'inno. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiiratan biidni illaah. Koox yar oo adduunka oo dhan cunaqbatin saaray oo wax kasta laga mamnuucay yaa waxay u dhowdahay qarka u saaran tahay inuu wacdigaa Ilahay rabo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan katiiratan biidni illah. Ilahay idinkiisuu gargaar ku yimaadaa. Badnina ma aha, citaadna ma aha, ciidanna ma aha. Wa kafaaka qadiyadii Beder, Badar alkubraa, maalintay dhacday, Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu haystay? Muxuu haystay? Waxba ma haysan, waxa uma dhigmin. Laakiin 70na in laga laayo raggii ugu muhiimsanaa ah, 70na laga soo qafaasho. Alla, suuradu suuradii u ekaa, suuradu suuradii u ekaa. Waxaan rabaa inaan dhaha, walaalayaalow, dadkaas walaalaheena meesha lagu baabi'iyey, nooc walba loo baabi'iyey, hal arrin baan ugu hiilin karaynaa: aan Ilaahay u barino. Hubkaa aan adeegsanno. Haddayna wax kale ma qaban karaynaba, waan is ognahaye, qalbigana aan ka xanuunsanno, baryadana aanu badinno. Ilaahayna waa u gargaaray, wuuna u gargaari doonaaye. Nin kastow kaalinta kaaga addanoo inaad Ilaahay u barido, hal ducaa u khasis: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ya munzil alkitaab ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزم أعداء الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم اهزم اليهود ومن عاونهم. اللهم أرنا عجائب قدرتك فيهم. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم سلط عليهم جندا من جنودك. اللهم سلط عليهم جنودا من جنودك. اللهم اجعلهم وما ملكوا غنيمة للمسلمين. اللهم اجعلهم وما ملكوا غنيمة للمسلمين. اللهم اجعلهم وما ملكوا غنيمة للمسلمين. اللهم يا ناصر عباده، فانصر إخواننا في فلسطين، فانصر إخواننا في غزة. اللهم أيدهم بنصرك، اللهم أيدهم بنصرك، اللهم أيدهم بنصرك. اللهم أعنهم يا أرحم الراحمين. اللهم اشف جرحاهم وتقبل شهداءهم واشف مرضاهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق عليهم وعلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.